Dhammaan muslimiinta iyo dadka degan reer Rochester, insha Allahu tacaala, waxaan ogeysiinaynaa in aan howsha ku jirno Muslim Coalition, ma aragtay, sidii doorashada looga qayb qaadan lahay, maadaama wadankan aan ku noolnahay, dadka ku noolna aan ka mid nahay dadka muslimiinta. Waxaan jeclaan lahayn in aan, maadaama deegaan aan nahay, in aan dadka degan la mid noqono, doorashadeena aan ka qayb galno, qofkaan dooranayno iyo qofkaan xukunka u dhiibanayno, insha Allahu tacaala. Kulligan, insha Allahu tacaala, maadaama aan ku noolnahay, waa inaan waxaan ogna aan dooran karno. Dadkan walaalaha ee nala shaqaynaya ee Muslim Coalitionna waxay noo ballan qaadeen ama ay ka mid yihiin in ay samayn doonaan la xisaabtan, qofka ay doortaan la xisaabtamayaan, insha Allahu tacaala. Soomaalida ama muslimiinta waa dad muuqda, muuqashadoodan rabna inaan Rochesterna kasii muuqanaano, aan ka muuqanno, si aan macnaha dadkeennii aan xisaab ahaan ugu xisaabtanno inta qof ay vote garaysay, insha Allahu tacaala. Qof walba waa la xusuusin doonaa, guryaha iyo adreesyada loogu imaan doonaa. Marka insha Allah dadka gabdhaha iyo dhallinyaradii, odayaasha shaqaynaya ee maaragtay ururinta iyo hawsha ku jiro in ay soo dhoweeyaan, insha Allahu tacaala, ay la shaqeeyaan, dhammaanteennana aan la shaqeyno, insha Allahu tacaala. Ka muslin ahaan, ka Soomaali ahaan, aan isku xirnaano si codkeenna aan u mideyno, sababtoo ah maaragtay far keliya fool ma dhaqdo. Codkeeda oo mideysan ayaa waxaan ku soo saari karnaa ilmaheenna inaan wax u helno waxbarasho la mid ah waxbarashada Maraykanka oo kale, inaan heli karno guryo guryaha Maraykanka ay degan yihiin, inaan heli karno caafimaad, in aan wax walba oo waddanka aan uga baahannaha heli karno. Taana waxaan ku heli karnaa miiska lagu xisaabtamaya ee wax lagu soo saaray inaan fadhiisanno ama dad ay noo fadhiyaan, wakiille ay nooga yihiin, inaan muuqanno. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Meel ka muuqo ama ka maqnaaw."